In adeero, magacaa adiga marka ugu horeysa? Ugaas, magacaa adiga?
Cabdi Cabdi.
Ugaas Cabdiyow, Soomaalidu way isdhex degan tahay. Ma arkayse qofka beertiisa isaga iska leh oo macnihii ama ganacsigiisa leh cid ku haysata ma leh, laakiin waxaa la isku haya qabka weeye, qabka weeye. Dhulkan koonfureed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, macnihii in Habargidir ama reer Galmudug sidaa doontid u dhig isbaare ay dhigtaan, ay ummadda cadaabaan, guryahooda ay biyaha ka iibiyaan, wax loo qaadan kara maahan. Raxaweyn ama Myland Galmudug way degan tahay, laakiin iskama lahan, way ka ganacsataa, wayna ku noolaan karaysaa. Marka maamulka laakiin Galmudug dadka deegaanka iska leh. Macnihii dhulkan Mylandna sidaas inay ahaato, macnihii wixii intaasi ka duwanna lala dagaalamo. So Ilaahay nama dhihin, rasuulkiisa nama dhihin gurigaaga iyo dhulkaaga u dhimo?
Horta dhulkaas Ilaahana makaniyey. Allah u naxariistee madaxweynihii dhintay Siyaad Barre ah dadka meesha soo dejiyey. Abaartii abaar badan ahayd, biyo badan aheedaa meesha dadka lagu beeray. Dadka Ilaaha meesha soo dejiyey, nasiibkooday heleen. Janaale ilaa iyo Buulamareer, ilaa iyo Baraawe, abto Afgooye, ilaanta Buur ilaa Marko, ilaa iyo meel walba isku Ilaahay makaniyey. Beerahana Ilaaha makaniyey oo beere qaar gateen iyo qaar dowladdii gacaanka ay siisay oo dhul dowlad ah waaye. Wixii Ilaahay imakaniyey iyo wixii aan gatay aan haystaa, wax kale ma haysti. Gogol hala dhigo, ciddii aan beer ka haysta meeshan ha ii yimaado, waa siinaynaa. Ilaa hadda waa weysanahay. Shabaabaa gogol dhigay, Abgaalaa dhigay, Digili Miriflaa dhigay, Muursadaa dhigay, cid walbaa dhigtay gogol, Sheekaalaa dhigay.
Okay, marka Siyaad Barre oo macnihii xukun military ku yimaaday oo isaguba xukunka Soomaaliya boobay, miyaa dhul dadow ku siin kara?
Dhul dado maba ahayn, dhul dalo waaye waxaana la siiyey.
Maya, dhul dowladeed wax la yidhahda ma jiraan. Dowladdaba 60kii ay dhalatay ka horna Soomaaliya waxay u kala deganayd macnihii qabiil iyo boqortooyo. Maygana boqortooyooyinuu lahaa, waad og tahay. Afgooye midaa fadhiday, mid Luuqay fadhiday, mid Buurhakaba. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, gacan military oo shalay yimaade
Horta ma ogtahay, fiiri, Marko guddoomiyihii ugu horeeyey Marko xiliga oo ninka Habargiirta oo kasoo galo, taariikhdii ma xasuusataa?
Markuu kasoo gelayo ka horna waa lasoo dejiyey, sida macnihii hadda aad sheegaysid oo toddobaatameeyadii ka hor unbaana marti bay noqdeen. Marka su-aal aan ku weydiiyo adiga, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre oo xukunka marooqsaday meeshuu ku dejiyey ama meeshuu dad dejiyey haddii la deganaanayo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dad Siyaad Barre reer abtiyaashiisaa la dejiyey oo reer Jigjigay laga soo raray, Beledweynaa la dejiyey oo waxaa la dejiyey, ma arkayse, macnihii dhul fara badan. Maxay saacaddan u joogi waayeen oo USC dii markay soo gashay iyo jabadihii SNM iyo SDM maxaa looga saaray? Maxay usii joogi waayeen Gelinsoor? Farmaajo ama Siyaad Barre reerihiisaa joogi jiray, maxaad uga soo saarteen adinka reer Galmudug haddaad tihiin? Macnihii Gelinsoor maxaa reer Farmaajo uga soo saarteen? Maxaa, ma arkayse, macnihii dhul daaqsinta Galguduud ilaa iyo Dhuusamareeb qeybta 21aad reer Farmaajaa deganaan jiray, maxaad uga saarteen haddii Siyaad Barre uu dhul qof uu macnihii uu siin karo oo macnihii uu sidaa ku yeelanayo?
Horta hal meel ku weydiinaa.
Ha.
Digil iyo Daawo ma kala taqaanaa?
Wax la yidhaha ma jiraan, waa afgabaadsigiini adinku aad samaysanaysaan, aad doonaysaan inaad dhulkan ku qaadataan. Haddii, ma arkayse, aad rabtaan inaad dad wax ku darsataan, Gaalkacyo macnihii deris baa tihiin.
Haddaba ana hal meel kuu sheegaa.
Gaalkacyo deris baa tihiin. Maxaa Puntland aa wax ugu darsan weyseen oo macnihii hal magaalo aa wada leedihiin? Midda kale, walaalkay, adoo raalli ah reer Galmuduga, haddii dhul webi aad rabtid inaad macnihii xoog aad ku qaadatid, dhul webi iyo beer Hiiraan baa kula darisa. Matabaan Garoore laga soo bilaabo ilaa iyo Garsiyaani, ilaa iyo dhulkan, ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Balcad Qalimow, dad isku af aad tihiin baa degan oo qaarkoodna aad isku jufa tihiin. Maxaa dhulkaasi oo dhan uga soo tallowdeen?
750 kilomitr aad ma arkaysa hadda Afgooye iyo dhulkan toddobaatameeyadeena la soo dejiya annagaa leh, maxaad u leedihiin haddaa xalaal doontiin?
Walaa dhibka waxaa keena mataqaanaa? Waagii aan Baydhabo aan tagnay oo aan ka soo laabanay yaa
Ha.
Waagaasaa dhibka keenay, sababtoo ah haddii waagaas sharciga oo linfaansiin lahaa jabhadooyinka, maanta ma dhahdeen Shabeellada Hoose Habargidir macnaha ayaa dejiya ma dhahdeen. Habargidir Raas Kambooni ilaa Raas Caseere tagtay, dadka xukuumada sida loo dirira iyo sida loo dego iyo sida dadka u dhaqmaanay soo bartay, xaquuqdaadii wax walba ay raadisaa waa qabaa'il.
Su-aalaan ku weydi, raalli noqo. Marka meeshaas igu ekee, ma reer Galmuduga aniga xuquuqdayda raadinaya anoo ma arkayse 65% Soomaali haddaan ahay Maylan ah, ma aniga ma arkaysa ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Kenya sugade, ilaa iyo Kenya oo ma arkayse Garra waa Mayland oo macnihii adinka nafsadiisa nafsadiina markaad timaadaan kabaandhaha annaga aan idinka kafiil noqono, ma annagaa macnihii xuquuqdeena raadinaysaan annagoo Maylana, idinkoo reer Galmuduga?
Oraa maalintii Beedhabo, maalintii hadda u dhaweyd oo Beedhabo lagu xasuuqayo Etoobiya, saa uga xanaaqni waa ogeed.
Yaa xanaaq ku yidhi? Yaa xanaaq ku yidhi? Waxaas yaad u akrinaysaa. Waa tan aa ku faraxsanaydeen Mukhtaar Robow madaxweynaha Mayland in lasoo xiro, oo aad aaminsanaydeen haddii banaanka uu joogo oo madaxweyne meeshaasi ka noqdo in Shabeellada Hoose oo idinka saarayo guryaha iyo beeraha xoogga aad ku haysataan. Soo idinkii aaminsanaa oo ma arkayse macnihi meel walba la ordaayay macnihii Mukhtaar Robow argagixiso waay, soo idinkii lahaa? Maxay tahay afgobaadsiga hadda aad?
Shalay waxaa la soo qalday dad biimaal ah intee waxaas loogu soo sheekeeyey. Waxaa la yidhi Habargidaa dhul laga dhacaa iyo Habargidaa dhul inka haysatay iyo Soo baxay.
Ma been ba? Ma been ba?
Waraade.
Ha.
Adiga stressaa ku haya, nin cuqdadaysanaad tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Stress baa ahaaye, laakiin stress baa ahaaye, laakiin ma arkayse marka macnihii aan ka hadalno 750 kilomitr baad ka timaaday. War maxaad dhul webi haddaad rabtay macnihii Shabeellada hoo dhexe iyo Hiiraan maxaad uga soo booday webiba? Mar haddaan dhaho stress baa haaya oo macnihii aan ku dhaho war dhulkan
Hadda waaya, waa hadashay, dhegeyso horta.
Hadda stress baa ku hayaad leedahay marka runta laguu sheega dee.
Waa hadashay.
Dhibaatada meeshaasay ka imaanaysaa.
Aan soo ordina hadalka dhamaystee.
Dhamayso.
Fiiri, Raxan Weyn dad aan naqaano oo walaalaheena oo Soomaaliya oo isku diin iyo isku dad iyo aan nahay waaye. Deegaanadeennay joogaan, waa ku ammaanan yihiin, deegaanadoodaan tegaynaa, walaalaheen waaye. Haddii aan dagaalno waa heshiinaynaa. Adigana Raxan Weyn kuu qaban mayno. Nin lasoo kiraystaa tahay oo dadka isku diraaya. Raxan Weyn iyo Hawiyena kalama jeclid, waa ku ognahay qorshahaaga, hawshaada wadaniyo waa ku naqaane, raallina ahow.
Ugaas Galmudug, adoo ugaas Galmudug haddaa saa u hadlaysid, anna i dhegayso, anu waa ku dhegaystay yeelo. Adaa hadda dhahay ugaasaan ahay markaa idhi ma ila hadlaysay. Dhegayso marka, dhegayso, adna dhegayso, anuu ku dhegaystay. In adeer, marka ugu horeysa waxaad tidhi Myland wayna dhex joogaan, annagana waa dhex joognaa. Dhex joog cid diidan ma jirto oo macnihii annagu xagga, laakiin waxaan ku joognaa ganacsato ama qaab shacab ayaan ku joognaa, isbaaro ma dhigano. Tusaale ahaan Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo ma arkaysa ilaa iyo Bandiiradley Gelinsoor, annagu isbaaro intaan dhiganay guryo dad aan qabsanay iyo baraagaha iyo gorofyada oo biyaha macnihi aad marka roobka uu yimaado aad ku kaydsataan ma aynan idinka iibin, laakiin ganacsigaan ku joognaa. Berri kasaa dambana haddii aad baxaana dhahdaan waa soo baxaynaa. Adinkuna sidaa waa ku joogi kartaan, haddaba waa joogtaan, ganacsi baad ku leedihiin, kaalimo shidaalaa ku leedihiin dhulka Myland. Ma arkaysa gawaadhidiina marta, baabuurtiina ugu badan annagayna dhex martaa. Macnihii waa joogi kartaan shacbiyan, laakiin wax la ogolaan kara maahan beerihii iyo guryihii ayaan dhacayaa, isbaaraan dhiganayaa.
Waxbaan dilayaa, waxbaan kufsanayaa, xoogaan ku joogayaa, arrinkaasi wax sii shaqaynaya maahan, hubaal waay taas.
Shabeellada hoose feeri, Shabeellada hoose Raxaweynna igula hadle mise yaa kala hadlaa Shabeellada hoose qabaa'ilaha degaan, qabaa'ilo fara badan degan?
Shabeellada hoose waxaa is Shabeellada hoose Shabeellada hoose cid aa kala hadli kartid aan mayn ahayn ma jirto.
Adiga maxaa ka kale oo Raxaweyn?
Mayland dad la yidhahdaa degan, mana kala saarsaarna dadku, ma arkaysa, waa maay dhammaantood.
May Raxaweyn gidi.
Wixii yimaadana, ma arkaysa, maygay marti u yihiin, wixii ka shisheeyana, ma arkaysa, macnihii ma iskama lahan. Dad la yidhahdo Mayland baa iska leh, qabiil gooniya, ma arkayse, uma saarin kartid, qowmiyad baa iskale la yidhahdo Mayland.
Haddaba haddaan kuu sheegaa feeri, hay'adan IOM-ka oo macnaha colaadda meesha ka horeyso dadka macnaha falgareeyo oo lacagaha siiyo oo dadka colaadda iyo waxyaabahaas garab ku siiyo, lacagaha iska qaado.
A
Shabeellada hoose 48% Habargiiraa degan, beero kule, guryo kule, kule hub ku haystaan difaacdaan.
War adiga fiiri, war deganaanshahaaga war deganaanshahaaga Canada fiiri, Canada nin Soomaaliya degan, America Soomaaliya degan, Sweden, Norway Soomaaliya degan, Australia, UK Soomaaliya degan.
Maraykan xataa uga cabsan maaya adi Mayland sheegay.
War deganaansho iyo lahaansho kala qaad. War Galmudug 100,000 oo Maylana degan, laakiin iskama lahan, waxaa iska leh reer Galmudugaa iska leh Galmudug. War Shabeellada Hoose iyo Mayland dhulka la yidhaahdana dadka maygaa iskale, lixda gobol oo dhanba. Laakiin dadkan kale waa dad toddobaatameeyadii sida hadda aa sheegtay iyo dad, ma arkaysa, ka hor iyagoo marti ay yimaaday waay. De martina ma maamuli karto gurigaaga marka runta loo hadlo.
Raxaweynaa feeri, nin raxaweynaa kula haysiinaynaa, nin raxaweynaa.
Maxaa ila hadashiinaysaa? Ani adaaba kula hadlayaay hadda, maxaa ka rabtaa nin, ma arkaysa, Mayland? Aniga ila hadal, anaa kula hadlaaya. Dhulkaas isagaa waa macnihii shacab ahaan waa ku joogi kartaa, cashuurna waa dhiibaysaa sida aniguba Galmudug aan uga dhiibo xagga, waa ku ganacsan kartaa. Laakiin biyihii, sheekadii Indhacadde, biyihaan idinka iibinayaa, waa idin dilayaa, waa idin dhacayaa, waan idin boobayaa, oo ma arkaysa xoog baan ku joogayaa, arrinkaas isagaa ma sii shaqayn doono.
Feeri, hadda feeri, firinkii colaadda oo Habargiirtii iyo Biimaalkii, Maymaalkii iyo Habargiirtii waa la dhameeyey. Maamulkii marka waa la wada qaybsaday. Habargiir maaliyaddii haysataa, Biimaal guddoomiyihii gobolka haystaa, ciidanku waa soo degan yihiin, dadku waa isla dhex maraan, dad isdilaayo ma lahan, dowladdiiyaa gaartay. Waana
Adeer, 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 dadka marka degan, dadka marka adi hadda guddoomiyaha gobolkaa tiri, guddoomiyaha gobolka waa nin Mayland u dhashay oo Torotoro ka soo jeeda.
maanta dadka Habargiirta markadii xabad
Guddoomiyaha degmada Marka inaad tidhaahday ahayd. Waafowna waa nin Mayland ah, reer Markana waa dad Mayland ah, waa dhiigganaga, waa dadkanaga, macnihii isku xabad baan nahay, isku macnihii dhibaataan nahay, macnihii cadow baad inoo tihiin.
indhar waafo
Marka runta marka loo hadlo, macnihii adinku waxay dani idinkugu jirtaa inaad sida annaga Galmudug aan ku joogno, shacabnimo aan ku joogno, idinkuna aad ku joogtaan, ee macnihii xoogga iyo qabqabta 30kii sano inaad joojisaan.
oo marka fiiri dowladda fiiri dowladda waxay ka qabatay.
Ani taasaa macnihii aan idinkula talinaynaa. Haddii aad diidaanna, de waa la iska kiin dhicinaya, wax culus maan taasi. Laakiin Siyaad Barraa is siiyey. Siyaad Barre muxuu ku siin karaa? Isagaaba macnihii qori caaradii. Siyaad Barre hadduu ku siinayo Villa Soomaaliya iyo Shiirkal ofishaale, Shiirkal ofishaale, Maslax Maxamed Siyaad Barraa guri ku lahaa, Morgana ku lahaa, muxuu u yeelan waayey hadda?
Hadda markii marka hadda markii marka lagu heshiiyey, fiiri, hadda markii marka lagu heshiiyey oo dowladda ay tagtay oo awoodda la qaybsanayey oo guddoomiyihii maaliyadda nin oo boqolkiiba la siiyey
Yaa heshiiyey? Yaa wax awood la qaybsaday male, wax awood la qaybsaday male. Haddaan kuu sheegaya, Galmudug xabad kuma le Shabeellada Hoose. Run ma rabtaa mise beenaa rabtaa adiga?
ee hadda guddoomiyihii maaliyadda haystaa loo siiyey
Xabad kuma le, been baa ku sheegaysaa, anaa hadda kuu sheegayo.
oo ninka guddoomiyihii maaliyadda moofiga
Xabad kuma leh. Orod, meesha kuugu dhow waa Hiiraan, Hiiraan baa la deristaa. Orod qaado haddaa run sheegaysa, car u tag, car.
Shalaambada guddoomiye kahay Shalambeeda.
Maba ka noqon kartide, ee xaaraan waay, Shabaab baa tahay, xoog baad ku joogtaa, waa la iska kaa celinaya. Wax kale meesha yaalla male, walaal.
Aniga xoog haystaa oo naga saartiin.
Qasab Qasab way imaanaysaa, way imaanaysaa. Dhul dadow ma sii joogi kartid, xoog kuma joogi kartid. Ha, haddii dhul dad xoog lagu joogayo, haddii dhul dad xoog lagu joogi karo, dagaalkii xadka iyo xawaaraha Gaalkacyo Cabdi Qaybdiid uu hogaaminayo oo 30,000 aad ka disheen reer Puntland, Oo Garowe aad macnihii sanka u fuusheen, dhulkaasaad xoog ku joogi lahaydeen, laydinkama soo waabiyeen, ha laydinkama soo canaanteen.
Halo, halo, wax yar maqal, wax yar maqalo.
Haddana dhulkanna waa saas. Xoog hadda ka horba 96-kii baad ku tagteen Baay, ilaa iyo Dhiil baad tagteen oo Caydiid uu idin hogaaminayay. Laakiin markii dambena RRA tan ay idinku soo dhigtay waad ogtihiin. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa fududeeyey dowladdiisii dagaalkii RRA da jebiyey oo nabad hala qaata la yidhi. Sidaas baa Indhacadda lagu keenay dhulkan oo macnihii mar kale janis aad ku hesheen. Laakiin Shabeellada Hoose fara badan baa fadhiyey Wallaweyn, fara badan baa joogay Wallaweyn, oo macnihii waxaa joogay Fadhi Xume, balaayo dhan aa joogtay. Laakiin markii dambe meesha ay mareen waad og tahay, Sigana meeshuu maray waad og tahay, oo ma arkayse waxaad garanaysaa Maxamed Faarax Jimcaale meeshuu maray baad garanaysaa, oo Baydhabo kusoo koray, kusoo barbaaray oo kusoo duulay, markii dambena la taliya Caydiid ahaa. Marka isku soo wada duub, xoog haddii meel lagu joogi karo, 30,000 oo ruux oo Puntland u dhalatay baa disheen 91-dii xadkii xawaaraha Gaalkacyo ilaa iyo Garow aad ku shubteen. Laakiin markii dambena maxnay waa laydinka soo cershay, maogta, ilaa iyo Burtinle iyo Buuriye Qabyaha israacdo. Haddana sidaa unbay noqonaysaa. Dhuldad haddii xoog lagu haysan karo, macnihii Talyaani, Ingiriis iyo gumaysigiyaa Soomaaliya sii joogi lahaa qarniyo fara badan bay.
30 sana xoog loogu haystay soo malihi.
30 sano xoog baa lagu haystay, laakiin waddamada qaar baa 100 sano oo kaamil ah, 100 sano oo kaamil baa dalal la haystaa. Dhegayso, Algeria ka mid ah, 100 sano oo kaamila la haystay. Markii dambena dhulkeeda iyada le dhul iyo ninkii marka ugu dambaysa way idinku biyo keeni doonaan dadka dhulka iska leh. Hadday hurdeen ay hurdeen ay hurdeen, laastiga way imaanaysaa. Taasi haka macnihii taasi waxaad adigu ma arkayse aad dhereersata maahan. It will come, timeka wuu imaanayaa. Qof iyo dhulkiisana qof macnihii laga xoogi kara ma jirto. Taasi xaqiiqa waay. Aniga hadda Galmudug isbaara ma dhigan karo, mana yeelan karo. Haddii aan 100 sano aan joogo oo xoog ku joogo xataa waa laiga soo saarayaa Baraagihii aad ogeyd ee Mareer Gur iyo ma arkayse Godin Labe ma sii xoog kuma joogi karo. Idinkana sidoo kale waay. Maxay? Maya, hadda nin reer Galmudug oo mayga bartay baa tahay oo caanaheena iyo soorteena macnihii soo cunay. Welcome, welcome. Adiga nafsadaada nin hadda, adiga nafsadaada nin lasoo adeegsaday baa tahay, ama waxaa tahay ma arkayse nin ma arkayse macnihii afka bartayaa tahay, walaalkay. Marka ma matashid adiga nin Maylana, nin Maylana Shabeellada Hoose reer Galmudug ha haystaano ma dhahayo. Ku hadal, ku hadal, af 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 meesha ma yaallo. U dhalasho ama waa lagu soo kiraystay ama afkaad baratay. Adeer Maxamed Faarax Jimcaalaha macnihii af mayga adiga kaa badiya oo Baydhabo ku dhashay. Mahad Salaad baa Baydhabo ku dhashay oo macnihii ilmo kediyaa Baydhabo ku dhashay oo kaa badiya afka mayga ah, mana u dhalanin oo reer Galmudug weeye asalkooda. Kuwaasoo ila doodaayo unbaad la mid tahay. Marka sidaasi daraaddeed way jireen Salballaar markii Baydhabo uu ay tagaayeen kuwa maay ah sidaada oo kale ah, way la socdeen, no problem. Waxaasi waxba uma qaadanayno, laakiin dhulkan dadkiisu way usoo tashan doonaan. Ama af maay ku hadal, ama af kabajaan ku hadal, ama af Ingiriis kusoo hadal, ama af maxaa, ama ma arkayse macnihii soo mudugee. Shabeellada Hoose ma shaqaynayso in la sii haysto.
Adaka kasi aw adaka kasi macnaha daarooda ite mareexaana ite reegide ana sifayla makinkasa waay awkaa wase lan Habar Gidir oo mina inta roowe ana Habar Gidir unu fadoo lalanay dhulka anu leh ada meelo kukoyta ana makasawma naarada kukoyta inta kukoyta.
Okay. Reer Galmudug, reer Galmudug hadda waa laguu dhiibay, waan ujeedaa reer Galmudug oo ma arkayse macnihi maya, aniga kuma caynaayo, subxaana Allah, cay maya, aniga shaksiyan kuma caynaayo. Wuu jaray walaalkaas isagaa wuu jaray. Ugaas iyo qolyo reer Galmudug ah oo jooga Shabeellada Hoose ayaa ila soo hadlayay. Dhegaystayaal, sidaad maqlayseen Southern Media Corporation doodaasna waad maqlayseen sida inoo dhex martay. Ma arkayse waxay rabeen inayna dhacsiiyaan Shabeellada Hoose. Annaga Siyaad Baraa na dejiyey, waan leenahay, idinkuna ma arkayse waana dhex joogtaan. Saasay hawsha ku soconaysaa. Ugu dambayntiina qof afmaay ku hadlaya igu dhiibeen, wax problema iskuma qabno. Adigu waxaad tahay baa la yidhi reer ma arkayse Farmaajo ama reer Gedo, marka dadkeena isku diraysaan. Waa filinka iyo siyaasadda ay isticmaalaan waay mar walba.
Macnihii waxay raadinayaan xataa mar walba yaa in ay dadka kala gooyaan, yaan kala hadalnaa. Anna waxaan ugu jawaabaysa aad maqlayseen, yaa kala hadlaysaan, dhulka may baa iskale, wayna isku dhammaatay. Marka dadka mayga waxaa loo baahan yahay inay la socdaan 24 saac in sidaasina loola soo hadlo oo macnihii dhibaato ay noo arkaan runta aan ka sheegayno nimankan dhulka boobaya. Marka insha Allahu tacaala midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan intaan qarinaa badan, laakiin barnaamijyadan oo kale waa soo bandhigaynaa. Waraysigan telefon baa laiga soo wacay, waad maqlayseen, kadibna cod ahaanaan ana u qabtay stuudiyaha. Waxaana barnaamijkan ama codkan sirtaa oo idinkaga imaanayay Southern Media Corporation stuudiyaheeda shanaad qaaradda Yurub oo si toos ah macnihii loola soo xiriiray codkan sirtaan ay qabatay. Idama le Janatulfirdows.
Sandareerto iyo jago oo ma arkayse aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn, oo ma arkayse agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkayse shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre. Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday. Ummad yahay, waa laydin gumaaday. Ummad yahay, gunnimaa laydin baday. Ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku qasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dowlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dowladda. Sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalaa loo xukumaa. Waxaannu isu sheegaynaa, aanu idin caddaynaynaa baaqeenna aanu carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dowladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dowladda Xalana laga xukumaa, dowladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad ogtihiin waxaa laydin baabi'iyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray. 60-kii marka laga reebo. Reer koonfura waad garanaysaan, madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkaan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dowladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in ma arkayse uu idin xasuuqay.
Xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Sanbalaar oo dowladnimo sheeganaysa, dowladna aan ahayn. Waxaa idin xasuuqay oo macnii midnimadiini kala dhantaalay waagii aaraareed aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasim uu hogaaminayay, inta caddana macnii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi laydinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa, saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol